Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu diintan waardiye ka hayo. Adigaa ka hayna waardiye, cid kale ha ku hadlaynin. Faallah Allah, laa yu'ta alislaamu min qibalikum. Islaamka iyo diintan Ilaahay dhankaada yaan laga soo gelin, yay ka docfuruurmin dhankaada, diinta yay ka daadanin, dhankaada ka ilaali. Waajib ku saaran weeyaan, dhammaanteenna waana wada saaranta. Qof kastoo ahlu iimaanna waa arrin saaran weeyaan. Qofka marka waxaa loo baahan yahay markii uu munkarka reebi, wanaaggana fari, diintana uu difaaci, una qiirooni, dhowr shay inuu ilaaliyo. Tan koobaad waa in Alla dartii ay noqoto oo naftaada u gargaar aynan kaa noqonin. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Tan labaad waa in naftaada waxay jeceshahay ay u noqoto mid daba socota sharciga wuxuu qaba, oo sharciga aadan hawada naftaada ku jirta aadan usoo leexinin. Tan kale ama qodobka kale oo qofka mu'minka looga baahan yahy waxaa ka mid a markuu diinta lagu qiiroona subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo imtixaanka. Waa sunno weligeed soo jirta. Ambiyada Ilaahay baa la imtixaamay, sulaxadii ayaa la imtixaamay, awliyaa raxmaan ayaa la imtixaamay, ilaa qiyaami saacana way soconaysaa. Diintan waa la isku imtixaamaya, qofka inuu saa ula socdona waa lagama maarmaan. Tan kale, qofka markuu munkar reeba manuutun bilqudra, fattaquu llaha ma statactum, intaad alla karto ka baq, waxaadan awoodin laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Lidalika nabigeena sala allahu alayh wali wasalam wuxuu ley qofkii munkar arka ha ku bedela carabkii, ha ku bedela gacantiisa hadduu awood u lahayn carabkiisa, hadduusan awood u lahayna qalbigiisa. Wadalika adcfu. Meesha meel ka hoose haddii xumaan intaad indhaha saarto aadan bedelin, qalbigaaga aadan xanuun ka dareemin, waxaad ogaataa qofka munkar sameyn aad isku meel baad joogtaan. Iimaan intaa ka hooseeya lama arko weeyaan. Gabagabada waxay tahay qofka waa inuu sabro oo miraha markiiba inuu indhaha saaro uusan degdegsanin, laakiin jidka waa inuu hayo. Adoo iska jiifo sariirta saa u saaran inaad tidhahdo ma wax isbedelaan ma soconaysa. Nacam, adoo tallaabadii wada oo qorshihii wada oo dadaalkii wada oo taqwadii wada oo wanaaggii inaad farto dadkii barta wado, xumay inaad reebtana wada, haddana waa inaan deg deg uusan kugu dhicin. Waxaadna ogaataa alcaaqibatu liltaqwa, alcaaqibatu liltaqwa, fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun.